War intee jirtay markaa Shabeelka Mudug habsiinay?
Qoftaan arkaysiin jah Shabeelka Mudug oo maanta iskeen xarun.
Qosol gariira la waxyaabaa qaar jeer noqdo waa indhabaad ku dhow.
Axyaa dunya, axyaa zaman. Cimrigaaguu raagay geel dhalayo ku tusaa maqli jirta. Maka Xaaji Banaadir buur fuula sooma dhihin ismaandhaafka adduunka mucjisaadka dhacaya maqaadir Alla waay. Shabeelka Mudug Samiiraa la dhihi jiray waa hor, haddana Samiiray la baxday, dharkay bedelatay, jeegay jaratay. Waxaan ma runbaa? Waxaan ma runbaa? Ani waa wareerar mararka qaare. Waxaan ma AI baa mase waa run? Yeelkadeede sheekadan jawaabteeda Axmed Maaniyan kaga fadhinaa. Hala gaarsiiye muuqaalkayga in adeer. Sheekadan ma runbaa, ma beenbaa, ma AI baa, mase marka horeba Samiir buu ahaa ninkaanoo Samiiro waa oodale raaciseen? Axyaa dunya, axyaa zaman. Wallahi Yurub amay dad badan waash. Qoftaan naagnima lagu gurmaday. Ani weli waxaan aaminsanahay qoftaan inay naagtaan aaminsanahay, dhar keliya ay bedelatay, sheegana ay jaratay, laakiin TikTokeeda waxay ku qoratayba Samiir Faarax miya? Samiir Faarax soomayan mase Samiir Farxaan buu ahaa? Iga saxa. Yab, wallaahi bilaahi tallaahi, aakhira waraa jira tiri habarti niikinaysa, iyadoo niikinaysa waxay leedahay aakhira waraa jira, aakhira waraa jira. Wallaahi waramanow.
Nin abwaana waxaa laga hayaa hadal ah: "Ilaahayow, maxaa wax isku muuqmuuqda? Maalinba wax kaa yaabiya ayaad adduunka arkaysaa." Maanta waxaynu joognaa duni egas Shabeelka Mudug ama egas Samiir ah oo ahayd aynu u naqaano inan dhallinyaro ah ay maanta tiri: "Waxaan ahay maan, nin baan ahay," bay tiri. Waa yaabay runtii, aad baan ula yaabay oo waxyaabaha ilaa iyo hadda aan la yaabanahay ee aan isweydiinayo aan leeyahay: war arrinkani toloma dhaba? Hadda ka hor 2023-kii baa Shabeelka Mudug aan leef soo wada gallay. Waa shaki muuqaalkan aan inaga
Dadka naasahaaga tus waaye haddaad rabto. Eeg yaan eeg, waalida igu bilaabay ama waalida waan aqaanaa, sida waalida loo bilaabo waan aqaanaa. Si nin weyn baan kula hadlaya, si nin weyn u hadal, okay? Waa haddaad
Maantana waxa weeyaan waa nin. Ilaahayow noo sahal. Shabeelka Mudug maanta waxaa la yidhaahdaa magaciisa Samiir, eegaysna waxaa loola jiray Samiira. Qaaradda Yurub bay joogtaa. Tahariib, dagaal, rafaad kadib Yurub markay gashay waxay caddaysay inay tahay maan.
Ulajeedkii koowaadba uu usoo galayayba ciyaar unbay ka ahayda. Xitaa kowdii horeeto inuu naag iska dhiga ma ahayn. Markii dambeetana dee markuu caan ku noqdo, sheekada u kala kacda, wuu ku watay baa lagu leeyahay. Marka aniga waxa asaga okay, wuuba ku wata caan markuu ka helay, laakiin hooyadii aabihii dhalay, walaala, Soomaaliya la joogaaye. Ilaa aniga wiilkaygo maanta wiil ah, maanta markuu tu social mediaha gabar magaceed iska dhiga, hadhow magaciiba bedesho, Samiiro isku bixiyey oo caadi oo gabadha hebla la dhahay, ilaa hooyadiis ma waagi dhow marka lacagta aruurinayna dhahayna ha loo kacay, ilaa hooyadiis waatay dhahaysa gabadhayda ha loo gurmadee. Seebay iyagu u aqbaleen dadka Soomaaliya jooga inay waxaas dhici karaan? See u dhici kartaa waxaas? See u aqbali kartaa asagu inuu caanimo ka raadiyey? Waaba aqbalay. See u aqbali karaa reere reer Muduga? Weliba day reeraha kaleeto, dadka kaleeto iyo adduunka waxaa dhihi lahayn okay, reere reer Mudug ah ninbaa ishee gabar iska dhigay. Walaal, see ku aqbali karaan? Ma ii sheegaysaan? Waxbaa khaldan meesha, waxbaa ka khaldan wax meesha, waxbaa ka khaldan, wax weyn baa khaldan. Wallahi aniga waxa khaldan ma oga. Ani ma rabo, aniga waxaana rabin, ma og tahay, inaan wiilka iyo gabar wuxuu yahay maaqaan inaan hadda caayo ama wax dhaho ama eedeeyo ma rabo, because waxaa jirta oo Soomaaliya oo dhacday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku dhahay. Idinka miyaa idhaariyay? Indhahayga waxa usoo taagnaa gabar reer Mudug ah oo Soomaaliya gabarnimo ku joogtay dhowr iyo 20 sano baa waxay imaatay Jarmalka, magaalada anigu joogay iska soo dhiibtay. Wiilkuu usoo turjumay baa aqaanaa. Gabadhii dhakhtar baa la geeyey, gabarnimay ku joogtay.
Dhowr iyo 20 sanay gabarnimo ku joogta. Gabadhii markii dhakhtar la geeyey, dhakhtarka markuu u tagay wuxuu dhahay nin iyo naag, macnihii gabadha wiil buu ahaa, laakiin qalabka ragga oo dhan waxaa ku wax yaro oo maarata xuub ah baa ku aadanaa. Xuubkaas meel yaroo daloosho uu ka kaadiya bas buu lahaa. Wiilna ma ahayn, gabarna ma ahayn, laakiin muxuu u baahnaa? Asagoo yar haddii la qali lahaa wiil caadiya weeye. Ogow yaa, xuub yar baa meesha ku aadanaa. Markaas qalabkii dhan oo ninka lama arkayo, keliya meesha kaadida ka imaanaysa bas baa la arkayay. Qaliin baa lagu sameeyey oo la geeyey, dee nin caadi uu noqday, laakiin waxaa lagu dhahay macnihii waxaad hadda tahay ilmo yara oo 2 jira camal, dhowr iyo 20 sanuuna jiraa, because wuxuu markuu banaanka yaallo koraami dhaa, wuxuu ma korayo markuu meesha ku xiran yahay. Dhakhtarka marka waxaa lagu dhahay dawaa lagu siinayaa, maxay ahayd tusaan, mase waxaa rabtaa waxaa dhan inta lagaa jaro in naagnimadaada lagaa dhigo, naag lagaa dhigo? Wuxuu markaas go-aanka gaar baa lagu dhahay, waxaanoo dhan ma lagaa jaraayo, qaybta dumarka maa lagaa dhig lagugu badiyaa, mase waxaa rabtaa in waxaaga lagula koriyo, aad nin noqotid? Go-aan gaar. Dhowr iyo 20 sanana gabar bay reerkooda usoo ahayd oo usoo joogtay. Markii dambe ayagii reerkoodii iyo waa la tashtay. Waxaa lagu dhahay, maxaa sameeyay adigu, maxaa ku qanacsan? Aniga waxay tiri waxaan dareemayaa jirkayga. Run qofka jirkiisa wuxuu dareemaya, nin ahaan baa dareemayaa bay dhahday. Okay, nin ahaan haddaa dareemaysaa lagu yiri, qaybta nimanka u badan. Marka gabadhii meeshii baa la geeyey, waa la qalay, dawooyin baa la siiyey, magacii baa laga bedelay, Soomaalidii oo dhan baa laga dhex saaray. Waagaas waa ka cusmay, kaam baa ku jira annaka. Gabadhii ilaa iyo kaamkiiba xataa laga saaray, magaalo kalaa la geeyey, magac kalaa loo qoray, sharciga horaa laga siiyey. Dib dambe dee anigu umaan arag, waagi baa noogu dambeysay. Waxaagana waxaa la dhahay waa la kobcinaya, waa la weyneynaya, wax rag baa laga dhigayaa. Ma fahamtay? Marka waxaa jira walaalo qof oo saas oo kaleeta ah oo nina ahayn naagna ahayn oo meel dhaxa ah oo wax Ilaahay abuurtiisa wax ku khaldan yihiin, oo markuu qurbaha imaado qaliin u baahdo dhanka u badan karo, diinta Islaamkana ogoshahay, oo dee qofka hadda gabadhaasoo kaleeta ama wiilkaasoo kale dembi ma gelin, ilaa cidna dembi kama gelinin, cidna ma dulminin, qoomaluud ma ahayn, Ilaahay siduu ku dhigay bay, laakiin wixiisa unbaa qarsoonaa. Ma garanaysaa? Marka dadkaasoo kaleeta wadankii jira. Marka aniga qofkaasoo kaleeta, marka hadda aniga wiilkaasito iyo gabar wuxuu yahay maqaan, waa gabarna ma dhahayo, waa wiilna ma dhahayo, dembi dushaas kama gelaya, because abuurta Ilaahay inaa isku dhex daro ma rabo. Laakiin waxaan jeclaan lahayn, maadaama asagoo intuu social media soo galay shalay asagoo khamaar qabo, xijaab qaba, intuu noo soo galay dhahay, uuna dhahay Samiira lay dhahaa, maanta waxaan jeclaan lahayn maanta weliba arrinkii uuna ka hadlin oo arrinkii uuna qarsoonayn, asagoo public intuu kasoo dhigay, uu qatimihii soo jartay, uu public kasoo dhigay, uu magacii intuu Samiire Samiir ku bedeshay uu kasoo dhigay. Waxaan jeclaan lahayn qisada ka dambaysana inuu nala wadaago si aa u aqbalno.
Horta bini aadamuhu waa khaldamaa oo Ilaahay baa khaladka inoo sameeyey oo ceebtaasi ma aha. Laakiin anugu arrinta aan la yaabanahay baa waxa ay tahay, fiideoba waxaan soo duubay bishii 10aad 2023-kii aan Soomaalida ku weydiinayo, qofkan aad u jeedaan ma lahan astaamihii dumarka, ma lahane walaal, maxay tahay foostadan dadda malaayiin watahay ay riixayaan? Waxaan ma shuraako la isku ogyahayba? Ma shirkad baa riixaysa? Ma wax la isku ogyahayba? Sidee bay sheekadu tahay? Dad fara badan baa ila yaabay, dad fara badan baa i aflagaadayay, dad fara badan baa qabiil igu riixay oo igu yidhi qofkan qabiil baad u aflagaadaynaysaa, waabaad aflagaadaynaysaa gabadhan sharafta iyo karaamada leh. Ya dad fara badan oo caan ahaa baa riixayay, alla gabadha sidan xalaageelay, qof aan u jeedno oo astaan dumar aan lahayn oo dhaqan, yacni qof gebigiisuba dee nin raga oo ragga kiisa adaga weliba dee lijan ahaa oo maaragta markuu ku salaamo gacantu qarjajajac ay ku dhahayso, ayaa foosto waxaa la soo riixay lagu leeyahay waa gabadha, ma lahan okiyaale, jilsile dumarka ma lahan, astaamihii dumarka, dheecaankii feminine, jawigii feminine-ka ma lahan. Ya waxaan haddaba anigu aan la yaabo, anigu aan isweydiinayaa, war dadkan malaayiinta watay ee riixayay foostada ma ayagaa barnaamijka riixanaya oo barnaamij loogu talagalay miya? Waxbaa soo socda miya? Foostaa soo socota miya oo Soomaalidu ayna ogeyn? Ya mise dee qabiil baa lafaha ka gaadhay? Waayo dadka wada riixayo oo dhan waxay ahaayeen, runtaan sheegayaa, aniga igu nac ama igu jeclow, been anugu cidna kama sheego, dad gabadhana isku cid wiilkan nirageedkan lijankan dad ay isku cid yihiin oo isku meel ay kasoo jeedaan bay ahaayeen dadka riixayay foosada. Anoo cabsanaya oo wadnuhu isaa ii dhex yaallo isle, warniyo armay Soomaalidu ku aflagaadaysaa, warniyo armaa lagu dhahaa qabiil baad qofkan ku haysataa, warniyo dadkan waa taqaanaa Soomaalide sidee, ayaa haddana maadaama aan jeclahay anigu waxa dee qalbiga ku jira inaan ka hadlo, si tartiiba habaan anoo ka cabsanaya in la igu riixo foosto oo la igu yidhahdo gabadh baad aflagaadaysay, qabiil baad ku aflagaadaysay, ayaan su-aasha idiin weydiiyey.
Ilaahay waa la wada ogaa, ummadda Soomaaliyeedna way ogeed. Haddana fiidiyogan gala commentigiisa, inta aflagaaday ugu dhacaysa: waad khaldan tahay, qabiil baad ku haysataa gabadhan, gabadh sharaf le weeyaan, naaglaan dheeradaha ree hebelaha weeyaan, adigu maxaa tahay? Maanta maxaad ka haysaan wakaas? Bal idinku waxaad maanta ka haysaan. Hadda anigu maanta waxaan idinka fadhiyaa dhammaantiinba kuwii maalinkii aflagaadaynayo raaligelin keliyataan idinka rabaa. Yaa Ilaahay yaqaan. Anu waxaan la kaleeta aan la yaabanahay, war qofkani miyuuna dad ku dhex jirinoo dad uu la noolaa iyo magaalo uu deganaa miyayna jirin? Mise waa la isku taageeraaba dee meesha qofkani uu ka yimiday? Ya Shabeelka Mudug baa ugu qoran. Mudug ma kala aqaano, Gaalkacyaan ka aqaanaaye, dee meel ka mida Mudug bay ka timid ayuu lijankani ka yimiday. Dad ay la deganayd uu la deganaa miyuuna jirin? Gabadh buu iga bartay afkii ay la deganayd taas anaga. Dad uu lijankani la deganaa miyayna jirin? Mise waa la isku taageeraa dee meeshaas waa wax iska caadiya maaragtay, waa la buush garaya lijankii xaggan u socdaba waa lagu buush garaynaya. Aniga dhibaatadayda maaha, waxay doonta iska dhigi kartaa, wuxuu doono iska dhigi karayaa, laakiin qofku shakhsiyadiisa inuu been ka sheego oo dadkuna ay waxa weeyaan lacag baa loogu ururiyey. Hadda dadkii lacagta loogu ururiyey ee lagu yidhi gabadh baa dhibaataysan, wiil baa dhibaataysan haddii la dhihi lahaa, sidii kale haddii la dhihi lahaa, qof kastaba dee lacagtiisa siduu ku bixinaya isagaa yaqaan. Laakiin ummad Soomaaliyeed baa hadda la siray, ummad Soomaaliyeed baa hadda dhiigoodii la cabay. Dadkii Soomaaliyeed ee lacagahooda laga qaatay lagu yidhi gabadh Soomaaliyeed baa dhibaataysanay, gabadh ahaan lacagtan ku bixiyey, ma idinkaa lacagta hadda siinaya? Maalinka yowmilqiyaamana dadkaas weydiin taagan yihiin saad lacagta kaga qaadeen. Laga yaabi lahaa haddaad xataa dhihi lahaydeen war wiil waxa weeyaan aragtay laftiq, war gabadh waxa weeyaan caadiya, war wiil sida caadiga qofku uu yahay dad lacagta kaga qaadi lahaydeen, dadkaas inay bixin lahayn baa laga yaabaa. Laakiin hadda si khaldan, waddo khaldan baad usoo marteen ummadda Soomaaliya dhiigoodii inaad cabtaan. Ilaahayna waa idinka jazaa'i marinaya maalinka yowmilqiyaama lacagtaas aad dadka ka dhacdeen.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa, ilmaha yar adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damkaasi ma siiyo naagtayaan sooga biyo yar oo qabowbay gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay walaalaha in yaroo biyaha ii shuba ilmaha yar aan cabooni naaskayga inay wax ka hesho. 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkan Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira walaalaha muslimiinta. Walaal, daba mashada hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cababan Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa laii dejiyey, dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.